Kulan fayla gurida hadhawaaw. Wararka noodeeraha ee gobolka Galgaduud yaha ku warramahayaan inay beledka Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug iyo geedka xaaladiya deganta kureed markii uu tahay beledka Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug laka dili Ilaahay naxariisaa Sheekh Xasan Diirshe Cadde iyo Siciid Tahliil Maxamed oo kumid tahayan ganacsatada beledka Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. War hordhaayay sheegahayaan inay dilkan use la xiriira aanooyin qabiil, walow si rasmi aan xaqiijina jarowka arrintaas. Booliska Dhuusmareeb yayo sheegeen inay bilaabeen baaritaano ku saabsan dembiilayaashii ka dambeeyay dilkaas lanjeysadii lamada ganacsade Ilaahay naxariisa Sheekh Xasan Diirshe iyo Siciid Tahliil oo si weyn lagu kasaay deegaanada maamulka Galmudug. Jawiga caasimadda maamulka Galmudug yaa geeg ah ka degan iyo oona ganacsatada qaarsho la hawiryahay inay anfurna dukaamadiyo iyo si weyn ku dharfeen dilka lanjeysadii saaxiibadiyo ama ganacsatadan oo iyo kuma tahayeen dadka sida eedka laga kasaay beledka Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug iyo magaalooyinka kale ee maamulka Galmudug. Beledka Dhuusmareeb iyo hor dhowr jeer walin ku dhigay daliilka la xiriira aanooyinka qabiil iyo qaarshoon inay isbedeleen dagaalo culus, meelo qaarshoona laga guuleysaday inay soo hooseelan hali. Isla gobolka Galgaduud wararka noodeeraha ayaa sheegahaya inay dilal kale iyo ka dhiyeen Matabaan iyo deegaano kale hooseeda degmada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Tan iyo ilaa halayna daliilka hata koron dhaafeen ilaa afar qof oo siyaabo shargadisan lanka dili gobolka Galgaduud. Siyaasiyiin iyo saraakiil hore iyo arrintin ka tilmaameen ta laka arqaladeeyahay dagaalka ku dhinaca ururka Al-Shabaab iyo horna hambayn digniino la xiriira inay kooxda Al-Shabaab iyo bilaabeen iska darowka qabaa'ilka se iyo inay isku furfuraan mawjadaha ku wajahan qabaa'ilada dagaalada culus kula gala kooxda deegaanada dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Lamada dowlad goboleed iyo xilligan wali ku teegana dagaalooyin aan dhahaya qabiilada walaalo ay degaayeen deegaanadaas iyo gobolka Shabeellada Dhexe muddooyinkii ugu dambeeyay ku dareereen dagaalo culus, meelo deegaanada maamulka Galmudugna salamada iyo ku dareerahayaan dagaalada andhahaya aanooyinka qabiil mase qabaa'ilka walaalo ah, maalmo ka horna iyo dhiyan dagaalo salka ku hay qabiilka. Maamulka Galmudug weli war rasmi ama ku saarna daliilka ha ku kordhiy deegaanada maamulkaas ee sacdooyinka dambe ay ku dhiyeen Dhuusmareeb, Matabaan iyo deegaan kale hooseedo beledka Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, balse laamo amniga Galmudug ayaa sheegeen inay iyo tallaabo degdeg ah ka qaadan doonaan dembiilayaashii ka dambeeyay dilalkan shalgadiisan ku dhigay gobolka Galgaduud ee deegaanada maamulka Galmudug. Halka guud ee gobolka Galgaduud iyo geeka ah kasweyn lagu dareemo daliilka ha ka kordhiy deegaanada maamulkaas iyo guud ahaanba hadalhayntii mase hadalhayowkii dagaalka kooxda Al-Shabaab ee baraga gobolka Galgaduud ku dareeray geeka iyo anweecati dhinaga hadalhaynta ganacsatadan laga dili beledka Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Haweyste moosan leh kulan fayl.